Tusaalaha labaad, Nebi sal slam, sida Anas bin Maalik uu sheegay xadiiska Bukhaari iyo keyrkii soo wariyeen, wuxuu lahaa Nebi sal slam wiil yaroo Yahuudiya oo Nebiga sal slam u qabaani jiray oo u shaqayn jiray, Nebiga sal slam in badan la joogi jiray. Wiilkii yaraa oo maalinta dabageerida kusoo xaadirtay, Nebiga sal slam baa loo sheegay. Nebigu waa u tegey, waayo wiil Yahuudiya haddana u shaqeynay oo qabaanu ahaa. Nebigu sal slam markuu dal tegey oo arkay inuu sakaraadkii hayo, ayuu Nebigu sal slam tawxiidkii u laqimay. Wuxuu yidhi: "Adeero, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah." Wiilkii yaraa wuxuu eegay aabbihii oo fadhiyo Yuhuudiya, kaanamaa inuu leeyahay: "Aabbow, Maxamed warkiisa ma dhegaysta, ma qaata." Aabbihii wuxuu ku yidhi markuu fiiriyey, waxa weeyaan: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim adeec." Nabiga soo slam kunyadiisii wey, oo waxa uu kuu sheegaayo qaada baa ku yidhi aabbihii. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, tawxiidkii uu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Islaamnimo iyo tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Nabiga soo slam waa farxay oo wuxuu ka baxay isagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Waxaa mahadi u sugnaatay Allaha sababtayda ku badbaadiyey, naar kaga badbaadiyey wiilkaa yar. Intee baa saaxiibka wanaagsan uu leeyahy.